Munaasabadda qalinjibinta ardayda Maxadka Albayaan ee degmada Galdogob ee gobolka Mudug, dufcaddii lixaad oo dhammaysay maxadka barashada shareecada Islaamka iyo Carabiga, waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha degmada Galdogob, gudoomiyaha waxbarashada degmada Galdogob, aqoon-yahano, culumo, waalidiin iyo waxgaradka iyo haldoorka kale ee bulshada reer Galdogob. Ugu horeyn waxaa halkaas ka hadlay Mawliid Haybe oo ah maamulaha Maxadka Albayaan.
Marka koobaad waxaan u hambalyaynaynaa ardada ka qalin jabisay Macadka Albayaan lidaraasaat alislaamiya ama ardada qalin madalatay. Aad bay sharaf noogu tahay, waa in ku faanaynaa, maasha Allah. Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa inaad meel fiican gaadhaan. Runtii waa dafcadii lixaad oo ka qalin jabisa Macadka Albayaan, macadkaoo la asaasay sanadku markuu ahaa 2012-ka, magaalada Galdogobna laga asaasay 1-dii bishii sideedaad sanad dugsiyeedkii 2012-ka iyo 2013-ka. Waxaa maanta ka qalin jabisay, Ilaahay mahadiis, dufcadii lixaad. Waxaa kasoo qalin jabisay shan dufco hore. Dadkii kasoo qalinjabiyeen, alxamdulilah, maanta caalamkii ku firirsan yihiin, jagooyin kala duwan bay hayaan, qarankay u shaqeeyaan, maamulayaal weeye, qaar baa dakaatire ah. Aad baan runta ugu faanaynaa, alxamdulilah.
Sheekh Cabdicasiis Cali Ugaas iyo gudoomiyaha mu'asasada Alminhaaj Sheekh Axmed Xasan ayaa iyaguna munaasabadda ka hadlay, iyagoo ku ammaanay dadaalka ay muujiyeen Machadka Albayaan.
Sharaf waxaa ii ah inaan caawa ka soo qayb gala xafladda qalinjabinta ardayda dufcadda lixaad ee Macadka Albayaan. Xaqiiqatan meelahaan tagtagnaay oo ka hadalnaa, waxaan ugu jeclahaa meelaan tago meel arday ku qalinjabinayso. Sababtu waxaa weeye, ardayga qalinjabinayaa wuxuu soo saarayaa arday kale. Hadduuse arday badan soo saarin, waarid buu noqonayaa, arday buu soo saarayaa. Macallin buu noqonayaa, arday buu soo saarayaa. Mid buu taageerayaa oo ka bixinayaa inta shaqo helo ardaynimo oo arday buu soo saaraya. Xaflad la tago xafladda ugu khayr badan.
Waxaan sidoo kale hambalya leeyahay ardayda sanadkan ka qalin jabisay Maxadka Albayaan oo tiradoodu tahay 32-da. Waxaan leeyahay iyaga iyo waalidkood iyo macalimiintooda iyo maamulka intuba waxay geliyeen wakhti adag inay marxaladdan soo gaaraan. Waxayna ku tusinaysaa shay kastaa leh adduunka dhammaad buu leeyahay. Marka wax kastaa laa qofku baran karaa, qofku ma socde, cimriga iyo xilligaa socda. Marka waxay fariin u diraysaa qof kastaale oo islahaa waqti ma haysid, waqtigu waa dheer yahay, inaad wax bilaabi kadho, 6 sano baran kadho, 10 sano baran kadho, 20 sano.
Gudoomiyaha degmada Galdogob Cabdiqaadir Khaliif Xaashi iyo gudoomiyaha waxbarashada degmada Galdogob Cabdi Ciise iyo iyaguna munaasabadda kula dardaarmay ardaydii qalin jebisay.
Waxaa Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan halkaan hambalyo uga soo jeedinayaa ardada qalin jebinaysa Macadka Albayaan ee isugu jira gabdhiya wiilal. Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo Albayaan, ardada qalin jebinaysa ee u gudbaysa waxbarashada heerka kale. Runtii waxa weeye hadda waxaa idii baxay iftiin yar. Iftiinkaa yar idii baxay waxaa la rabaa inaad sii dadaashaan oo sii raadisaan si aad u heshaan iftiin tiro badan, aqoontiinnana aad hadda bilowdeenna aad insha Allah heer sare ka gaadhaan.
Aad baan ugu faraxsanahay runtii xafladdan qalinjabinta dafcadii lixaad Macadka Albayaan oo 8 sano jirsaday. Waxaan leeyahay dhallinyaroy, waxaad barateen ka faa'iidaysta oo adduunkiinna iyo aakhiradiinna uga faa'iidaysta oo dadkiinna iyo dalkiinnaba ugu faa'iideeya, oo waxa inta la bartay meel cidlaa looga tegay aysan noqonin.
Waxaa kaloo halkaas ka hadlay abwaano, culummo, madax dhaqameedyo, mas-uuliyiin ka kala socday jaamacadaha waddanka iyo haldoor kale, kuwaas oo u hambeliyey ardaydii qalin jebisay. Ugu dambeyn waxaa halkaas abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha koowaad ka galay maxadka iyo weliba macalimiintii dhigi jiray maxadka. Cabdiqani Fu'aad Fiqi, Cabdiqani Xaliye, warbaahinta SBC, degmada.